Waayahay, wax la yaab leh ayaa maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, kadib markii wiil yar oo mooto bajaaj wata ay isqabteen mid ka mid ahaa ee booliiska taraafikta ee markaasi wadooyinka istaaga magaalada Jigjiga. Haddaba daawadayaal, sida muuqaalkani hordhaca aad ka arkayseen, markii ay isqabteen ninkii booliiska ahaa ayaa dhulka la dhigay, islamarkaana uu feedh ku boobsiiyey. Waxaana arkaysaa geesta kale inay ka taagan tahay gabadh iyadana ee sargaalad ahaa oo geesta ka fiirinaysa kuna qoslaysa waxa meesha ka dhacaya. Haddaba si weyn ayaa loo qaadaa dhigayaa dhacdadani wiilkan yar ee markaasi shacabkaha ee uu ku feedhay mid ka mid ahaa ciidanka deegaanka Soomaalida. Bal waxaa kale oo aan idinla wadaagaynaa saaxiibayaal, ciidanka deegaanka Soomaalida laftigooda tacdiye badan ayay dadka u geystaan, siiba dhallinyarta masaakiintaha ee mootobajaajta kaga shaqaysta magaalada Jigjiga. Intiina u gudagelin muuqaalka kale iyo wiil kale oo maskiin ahaa oo markaasi si jees-jeesa loo dilayo, waxaa kale oo isla warbixinteennan aynu ku eegi doonaa ceeb iyo fadeexad weyn ayaa caawa dul hoganaysa komishineerka ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Ciidamaha markaasi tababar maalmahani ugu maqnaa magaalada Addis Ababa oo halkaasi jaamacad booliiska Itoobiya maalmahani uga socday, waxaa la waayey maanta tigidhkii diyaaradda ay ku soo raaci lahaayeen si ay dib ugu soo noqdaan magaalada Jigjiga. Waxaana loo kireeyey baabuurta yararka ee minibaska la yidhaahdo, kuwaas oo loo sheegay in ay ku tagaan magaalada Jigjiga. Wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Haddaba saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Ha iloobin inaad channelka subscribe saarto si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan uu ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, intiina qaybaha kale u gudagelin daawadayaal, bal aan idinla wadaago muuqaal mid ka mid ahaa dhallinyarta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo ku shaqaysta nolol maalmeedkiisana ka raadinayay mootobajaaj uu isagu ku xamaalanayay, iyo mid ka mid ahaa ciidamada deegaanka oo si jees jeesa markaasi u dharbaaxaya oo xataa u tuuriyeynaya. Waayahay, waad wada arkaysaan baan u malaynayaa muuqaalkan kale. Waa wiil yar oo shacab aha oo Soomaali ah oo haddana maskiin ahaa, wuxuu galabsaday lama garanayo. Goor hore ayaa muuqaalkani naloo soo diray oo hadda ma aho, balse muuqaalkani waxa uu muujinayaa marka maanta aad aragtaan muuqaalkii kale ee wiilka shacabka iska celinaya ninka kale ee askariga ah, in dhibaatada sidan oo kale ee dhallinyarta saaxiibadii ama markaasi ay asxaabtihiin lagu hayo in uu ka dhiidhinayo. Sidoo kale uu og yahay in uusan cafinaynin oo markii ugu yar tahay uu xidhi oo xabsi uu geynayo. Haddaba dhacdadaasi kadib wiilkani waa la qabtay waana la xidhay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin wiilkani waxa uu muujiyey arrin geesinimo leh, waxa uu sameeyey wax aysan ku dhiiran karin dad waaweyn oo markaasi ee deegaanka Soomaalida jooga, isla markaana magac ku leh. Inkasta oo aysan wanaagsanayn in saraakiisha ciidanka iyo dowladda lala dagaalamo oo dadka shacabka ah aanan ku boorinaynin in ay markaasi gacanqaad sameeyaan oo amar diidda ay sameeyaan, laakiin markii lagaa badbadiyo oo lagu dhibaateeyo oo maalkaaga, shaqadaada, naftaada wax walba lagu qabsado, ugu dambayn dantu waxay kugu qasbaysaa in aad isdifaacdo, oo xataa diinta ayaa ku faraysa haddii aad baxsan weydo oo lagaa gardaran yahay in aad isdifaacdo si kastoo isku difaaci kartaba. Waxa kale ee cajiibkahaa waxa ay tahay In gabadh askariyad ah ay ag taagan tahay ninkani ay wada socdeen ee askariga ah ee la feedhayo. Moobaylka ii qabo ayuu leeyahay, iyadiina waa ay garab taagan tahay, wayna daawanaysaa oo way ku qoslaysaa. Halkaas kale waxaa ka baxaya sawir kale oo ah in meesha uusan ka jirin nidaam iyo system dowladnimo, oo waxoo dhanba ay isku qasan yihiin, oo laba haddii isdagaalayso kuwa kale aysan dan ka lahayn ama markaasi sifo sharci ah aan loo marayn. Waxa ay caadaysteen ciidanka deegaanka Soomaalida in ay si badheedh ah markaasi u garaacaan siiba dhallinyarta bajaajleyda ahaa ee magaalada Jigjiga ku sugan. Dhibaato xooggan ayaa haysata oo qaarkood waa ay ganacsan layihiin, si xor aha uma shaqaysan karaan. Meel walba askari ayaa u taagan, waa iska kaa garaacaya isagoo aan waxba ku weydiinin, oo xataa laga yaabaa in sharcigaaga iyo laysinkaaga una ku weydiinin, yaa laga yaabaa in uu feedh iyo ul kugu bilaabo. Haddana xabsi ayuu kugu sii darayaa haddii aad dhahdo war maxaa iga rabtaa. Haddaba daawadayaal, wiilka yarka ah wax la yaab leh ayuu sameeyey. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ku dabadayasho ayuu mudan yahay, waa in la iska celiyo askari kasta oo daalim ah islamarkaana isaga laftigiisa sharciga ku xadgudbaya. Askarigu laftigiisa xaq uma laho in qof maskiin ah oo iska xamaalanaya in uu ku gardaroodo ama markaasi uu garaaco oo uu dilo waxaan jirin uu ku qabsado. Wax sharci ah oo qoraya male, laakiin waa sharci iyagu ay bannaysteen oo haatan u muuqata in dhallinyarta deegaanka lagaga suulinayo. Horey haddii aad u ogeydeen in dhallinyarta miidiyaha ama baraha bulshada isticmaala ee caanka ka ah deegaanka Soomaalida, islamarkaana bilicda iyo quruxda deegaanka soo gudbinayay, in dhammaantood laga wada raacdeeyey deegaanka, ayna nolol iyo markaasi ammaan ay u raadsadeen wadamada jaarka la ah deegaanka Soomaalida. Haatanna sida muuqata waxaa loo soo dhigtay dhallinyartii bajaajleyda ahayd. Ee dhalinyar kasta oo markaasi ka shaqaysata mooto bajaajta dhibaatooyinka caynkan oo kale ah aad ayay ula kulmaan, oo mararka qaar lacag baad ah ay weydiistaan markaasi kuwani la yidhaahdo taraafikada ee wadooyinka inta badan istaaga. Mararka qaar waxaa la sheegaa in ay kugu qabsanayaan wax aan jirin, sidoo kalena ay ku saarinayaan dembi aadan lahayn. Haddaba tani waxa ay muujinaysaa dhibaatada baahsan ee deegaanka Soomaalida ka jirta iyo sidoo kale dhallinyartii deegaanka oo dulqaadka uu ka dhammaaday. In adiga iska celiso oo xooggaaga iskugu geysa mooyeene, haatan waxay u muuqataa in aan markaasi sharciga aan loo hoggaansamin, oo xataa ciidanku laftigooda sharciga ay jebiyeen in qof shacab ahaa lagu xadgudbo islamarkaana si badheedh ah loo garaaca bartamaha suuqa, wax sharci ah oo qoraya male. Taas waa la isku raacsan yahay. Geesta kale haddaynu eegno, qof shacab ah in nin askari ah ula dagaalamo way adag tahay haddii askarigu isagu uu sharciga ilaalinayo, isla markaana sifo sharci ah uu u marayo baabuurkani uu joojinayo iyo qaabka markaasi uu sharciga iyo laysinka baabuurka u weydiinayo. Waa khalad in lala dagaalamo islamarkaana hadal xun ama khaldan lagu celiyo. Laakiin isaga laftigiisa haddaad aragto isagoo sharcigii baalmarsan oo laga yaabaa in uusan sharci ku weydiinaynin oo dembi kale iyo maxaa saa u samaysay iyo wax aad samaynin uu dusha kaa saaranayo, mararka qaar damiirkaaga iyo dadnimadaada kuma siinayso in aad iska hogato oo u hoggaansanto. Haddaba wiilkan yarka ahaa ee wax cajiib aha ayuu sameeyey. Dabcan dadku waxay leeyihiin waa u dulqaadan waaye dhibaatada lagu haya, wuuna ogaa in markaasi uusan cafinaynin oo marka ugu yartahay uu dharbaaxi doono. Muuqaalkan kale ee ka dambeeyey eed arkayseen isagana waa wiilkan wiil la mid ah oo iska maskiin ah. Sida xogtaynu ku helayno, laba askari ayaa markaas uu soo qaaday meel ka mid ah magaalada Jigjiga ayuu ka qaaday, meel kale oo meeshii ay rabeen ah ayuu geeyey. Markii uu meeshii geeyeyna waxa uu ku yidhi lacagta isiiya. Iyagiina sidaa aragtay waxay ugu tuurayaan ee ugu bahdilayaan waa sidee ayaa sidee lacag noo weydiisan kartaa, annagu miyaanaan ahayn askartii deegaanka? Haddaba askariga sharciga u bannaynaya in qof uu baado ama gaadhigiisa uu xoog ku raaca muxuu yahay? Sharcigaasi xaggee uu ka shaqeeyaa? Waa waxyaabaha la yaab kale. Inkasta oo haddan aan la faahfaahinin dagaalkan iyo wiilkan iyo askariga dagaalka dhex maray halka uu ka bilowday, haddana Waa wax la yaab leh markaad aragto qaabka ay u dagaalamayaan. Waayahay, wixii ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa, saaxiibayaal. Geesta kale, daawadayaal, ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa taliska guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Haddaba saraakiisha booliiska deegaanka ee jaamacadda booliiska Itoobiya ee sandhaaf tababarka ugu maqnaa, markii ay tababarkii soo dhammaysteen ee la rabay in ay dib ugu soo noqdaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxa ay waayeen wax tigidhkii ka bixiya ay ku soo laaban lahaayeen. Haddaba meeshaasi maxaa ka dhacay? Saraakiisha oo markaasi iyaga rabay in ay diyaarad soo raacaan ayaa taliskii waxa uu sheegay in uusan wax kharash aha oo diyaarad ku raacaan uusan u haynin, balse ay raacaan baabuurta yaryarkaha ee baska ka yar. Minibas baa la yidhaahdaa, caasina waa la yidhaahdaa, matatuna waa la yidhahdaa, magacyo badan ayuu dabcan leeyahay. Basaskaasi yararka in ay Addis Ababa ka soo raacaan oo Jigjiga ay ku imaadaan. Haddaba saraakiisha qaar waxaa jira aan xamili karin kuraastaasi iyo taraagga intaa la eg in ay ku soo fadhiyaan. Sidoo kale qaar xanuunsan baa jira, qaar markaasi qaarkood laftigooda dhaawacyo iska qabaa jira. Marka aad ayaa markaasi loo hadalhayaa, islamarkaana waa ceeb sida ay kaga dhaqanta ay adag tahay komishinka deegaanka Soomaalida. Haddaba Gafaydhe saraakiisha booliiska ee tababarka ka soo noqotay waxa uu kala bakhaylay ayaa la leeyahay lacag ma uusan u waayin inuu diyaaradda ka bixiyo. Ciidamada lacag aada u badan ayaa ku baxa, oo sidaa wada ogtihiin dowladda federaalka ayaa siisa mushaarkooda. Haddaba komishinkii guud inuu maanta tigidhka u waayo saraakiishii ugu muhiimsanaa ee tababarka soo qaatay ee Addis Ababa dib ugu soo hoyanayay waa waxaan la qaadan karin dabcan. Sidoo kale waa mid mooraal jibinaysa ciidanka deegaanka Soomaalida, waa mid markaasi ka dhigaysa shakhsi kasta oo hami ka lahaa oo dhalinyarta iyo ubaxa soo kacaya aha ee u diyaarsanaa in ciidamada ay qayb ka noqdaan, deegaankana ay markaasi wax u qabtaan, mid ku kalifaysa in gebi ahaanba ay ka quustaan in ay ciidanka ku biiraan, islamarkaana dadkooda ay dowlad u noqdaan. Haddaba lama weyn karo lacagta saraakiishani. Si kastoo dhacdo, ciidanka ugu badan ee deegaanka haddii ay baxaan oo meel inay aadaan damcaan, waa qasab, looma weyn karo wax walba ay u baahdaan. Adeega asaasigaha ee askarigu u baahan yahay waa daruuri, waa lama taabtaan. Waxyaaba aan la taaban karin ayaa jira. Haddaba waxaa ka mid ah dakhliga markaasi ciidamada iyo markaasi waxa iyaga lagu tabaruco ama saadka ciidanka waa lama taabtaan. Haatan waxay u muuqataa in aan la qadarinaynin saadkii iyo dakhligii saraakiisha iyo ciidanka deegaanka iska lahaa. Maanta haddii loo waayay tigid diyaaradda Addis Ababa laga soo bixiyo oo bas lasoo raacinayo, wax kale oo meesha yaalla male dabcan, oo waa arrin markaasi ceeb iyo fadeexad ku ahaa maamulka ee deegaanka Soomaalida. Si gaar ah daawadayaal, eedani waxaa loo saarayaa taliska guud ee ciidanka ee Genaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, oo isaga arrintani maamulkeeda gacanta ku hayay, maadaama isagu uu yahay komishineerka ciidanka deegaanka. Isaga ayaana markani u sheegay saraakiishaasi in basaska ay raacaan, isla markaana tigidhka iyo diyaaradda markaasi ay ku raacayaan aan loo haynin, caqabad dhanka dhaqaalahana ay jirto. Laakiin lacag waa uu hayaa dabcan oo ma uu weyn karo, oo ciidan dhan iyo saraakiil markaasi dowlad leh oo dowlad deegaan leh oo xataa tu federaal leh, ta federaalka iska badaa iyadoo danteeda ma laakiin in maanta Jigjiga iyo madaxtooyada looga waayo tigid iyo lacag markaasi ay kaga soo raacaan diyaarad magaalada Addis Ababa waa ceeb sida ay uga dhaqantaa ay adag tahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliska guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo lay garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Fadlan mar kale waxaan xasuusinaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad channelka subscribe dhahdo, aad rukumato, goor walbana wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay kuu soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.